رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب صلاة العيدين، هذا محله ومبحثه. Waxaan ku soo jiray kitaabkii Buluuqulmaraamka ahaa, kitaabu salaad ayaan ku soo jiray. Waxaa dhammaaday baabkan baabkii ka horreeyey, salaatu alkhawf. Musanifku halkan wuxuu doonayaa inuu kaga hadlay adilada ku soo aroortay ee nebiga ka sugan sala allahu alay wasalam labada ciidood. Baabu salaati alciideyn waxaa laga wadaa tilmaanta ay ciiddu leedahay iyo axkaamta ay ciiddu leedahay iyo wax walba oo ku tacalluqa labada ciidood. Kolka la yidhaahda ciidayn, waa ciid oo laba laga dhigay, waana ciidda loo yaqaano ciidulfidriga oo Ramadaanku markuu dhammaado ah. Waa maalinta ugu horraysa ay bilowga tahay bisha Shawaal, waa ciidda koowaad. Ciidda labaadi waa ciidul adxaa. Ciiddaasina waxay dhacdaa maalinta 10aad ee bisha Dilxijo la yidhaahdo. Labadan ciidood waxaa loo bixiyey ciidayn. Sababta loogu bixiyeyna waa maxay? Way soo noqnoqdaan weeye macnuhu. Sannad walba ciidda waa la rabaa. Labadooduba mid waliba waxay daba dhacdaa munaasabo sharci ah. Labadaa ciidood waxay ku xidhan yihiin camal wanaagsan, bal mid waliba waxay ku xidhan tahay tiir arkaanta islaamka ka mid ah. Ciidulfidrigu waxay munaasabo u tahay muslimiintu markay dhammeeyaan bisha Ramadaanka oo ay soo soomaan, ayaa Ilaahay wuxuu ku xidhay maalintaa inay ciidaan. Ciidul adxaa, soonkuna waa tiir ka mid aha arkaanta islaamka. Ciidul adxaana waxay ku xidhan tahay Ilaahay gurigiisa in la xajiya subxaanahu wa tacaala, oo xajka acmaashiisa 10ka maalmood ee Ilaahay uu ku dhaartay ee 10 maalmood ugu fadliga badan, 10kaa maalmood maalinta ugu dambaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala munaasabaddaa u ka dhigay Ilaahay si loogu dhowaado oo gowraca iyo xoolaha ciiddaa la gowracaya Alle loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Labada munaasabadood ee waaweyn ayay daba dhacaan. Ramadaanku waa tiir islaamka ka mid ahaa, ciid baa ku xigta. Xajku waa tiir tiirarka islaamka ka mid ahaa, ciid baa ku xigta. Waa munaasabo cajiib ah weeye. Waxaa su'aal isweydiin mudan: islaamku ma leeyahay ciid saddexaad? Jawaabtu waa maya. Diinta islaamka laga heli maayo ciid soo laabata sannad walba hal mar oo aan labada ciidood ahayn. Ma jira wax la yidhaahda ciidulmiilaadi, maalintii dhalashada wax la yidhaahdo ciidihi ma jirto. Ciidulmicraaj, maalintii Nebi Moxamed samada la koriyey habeenkeedii ee la dheelmay, wax ciidahoo la yidhaahdaa ma jiro. Ciidulintisaar wax la yidhaahdaa ma jiro. Maalinta waddamadu ay cadowgooda cid waliba ka adkaatay wax ciidaho oo la yidhaahdaa ma jiro.
Ma jiro wax la yidhaahda ciiddii xorriyadda, ma jirto wax la yidhaahda ciiddii qaranka, ma jirto wax la yidhaahda ciiddii madaxtooyada, maalintuu qof waliba madaxweynaha u noqday ama boqorka u noqday. Wax munaasabadoo ciidahoo loo samayn karo ma jiro. Bal kullu dalika waa bidca, waa natiija, bal waa kufri. Liannahu maxaa yeelay waa tashabahun bilqowm, waman tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Gaalada ayaa waxay leeyihiin intaasoo dhan oo ciide ah. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi yuhuud iyo nasaara khilaafa, iyagaa iskale ciidda maalintii dhalashada, ciidda maalintii xorriyadda, ciidda maalinta dumarka, ciidda maalinta ciyaalka, ciidda maalinta xuquuqul insaanka, ciidda maalinta jacaylka, ciidda waxaan weligiiba dhammaanin weeye, waa webi socdo oo kaleeto. Kulligii waa bidca sayi'a. Qofkii islaam ahe u yidhaahda ciidahaasaan dhiganna gaalu raacay, muslim muusan raacin. Ciidahaasi waxay u yihiin islaamku ay ka soo hor jeedaan horjeedid cad iyo ka hor imaad diinta islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay ummaddan islaamka nicmooyin waaweyn oo soo maray islaamka. Waxaa soo maray ummaddan islaamka ah dhacdooyin waaweyn oo haddii ciid laga dhigan lahaa, ciid laga dhigan lahaa. Waxaa ka mid a maalintii Nebi Moxamed uu dhashay sala allahu alay wasalam, ciid lagama dhiganin. Waxaa ka mid a ghaswatu Beder, yowma Alfurqaan, ciid lagama dhiganin. Waxaa ka mid a yowm almicraaj, samada iyo cirku iyo dhulku maalinta isku xidhmeen, lagama dhiganin ciid. Ma jirta wax ciidahoo mashruuc aha oo aan ahayn labada ciidood oo sanadkii soo noqnoqda. Sunno la raaca waxaa ugu fiican sunnadii Nebi Moxamed, waddo la marana waxaa ugu qurux badan waddadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Diin la qaatana waxaa ugu fiican diinta islaamka. Intaa midna laga heli maayo ciid saddexaad. Ummadda salafkeediina maynan aqoonin waxyaabahan ciidaha ee tirada badan ee maanta ciidaha loo yaqaano. Ciiddu waa shukri, waa cibaado, waa farax. Salaad baa la tukadaa, Ilaahay baa la xusaa, Ilaah baa la baryadaa, dadkaa la waaniyaa oo khudbad baa loo aqriyaa, waxay u baahan yihiin baa loo sheegaa. Fawaa'id fara badan baa ku jirta. Siladaa la xidhiidhiyaa, saaxiibaha isa soo booqda, dadka walaalaha kala maqnaabaa maalintaa kulma. Waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo faa'iide ah. Waxaa laga qaatay labadan ciidood keligood faa'iidadooda haddii la fiiriyo, waxaad ogaanaysaa diinta islaamku inay tahay manhaj ilaahiya oo Ilahay samada uu ka soo dejiyey subxaana wa tacaala, looguna talagalay basharku sidii uu ugu badbaadi lahaa, Ilahay ugu talagalay subxana wa tacaala. Intaasi waa muqadamadii ciideynka. Maa jaaa fi lfidri wasawmi yowma jamaacati annaas. Halkan waxaa lagaga hadli doonaa maalinta dadku ay soomaan ama ay afuraan inaadan khilaafin oo aad raacdo ayuu xadiidkani daliil u noqon doonaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ihi sala allahu alay wasalam: alfidru afurku yowma maalin weeye yuftiru nnaasu dadku ay afurahayaan, waladxaa udxiyaduna yowma maalin weeye yudaxi nnaasu dadku ay udxiyaystaan. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiidkan wariyey. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi nebigu wuxuu ihi sala allahu alay wasalam: afurku maalinta ciidda ciidulfidriga alla afuriyo waa maalinta dadku ay afuraan. Hal qof hadduu isagu wax arko la fiirin maayo, laakiin dadku dhinacay u badan yihiin baa la raacahayaa. Udxiyaduna waa sida oo kale oo waa maalinta dadka islaamkii ay ciidaysanhayaan, maalinta ay dadka islaamkii ciidaysanhayaan. Idan xadiidkan kadeeta sanadkiisa inta badan laa ba'sa bihi, liannahu hal nin baa ku jira xadiidkan sanadkiisa oo laga hadlo, waa ninka Yaxya bnu Yamaan Alcijli la yidhaahdo. Ninka ayaa waxaa la isku haystaa ninkaasi ma nin hiqa ah ba mise ma aha. Imaam Axmed wuxuu ninkan kadeeta yidhi xujo maa xadiidkan isaga wariyey. Yaxya bnu Lmaciin waa run badana buuhi ninkani. Mar kale dhibaato kuma jirto. Walidaalika saa darteed ayaa xadiidkan kadeetaay inuu saxiix yahay iyo inuusan ahayn xoogaa khilaaf baa ku jira, laakiin xadiidku kolkii turuuqdiisa oo dhan la jamciyo xadiidku waa xadiid xasan ah. Idan waa xadiid saxiix ah, waa xadiid saxiixa. Xadiidku daliil wuxuu u yahay soonka iyo afurku. Waxaa lagu dayanhayaa dadka intooda badan. Matalan maalin baad keligaa waxaad aragtay bishii Ramadaan qoraxdu markay dhacday baad aragtay.
Dadkii baad u sheegtay, imaamkii baad u timid, waxaa tidhi aniga arkay, keligaa baa tahay, shahaadatulwaaxid weeye. Beenaala tahay baa lagu yidhi. War waan arkay, beenaala tahay. Xadiidkani daliil cad wuxuu u yahay maalintaa ma soomaysaa mise soomi maysid? Soomi maysid, liannahu maalinkaasi ma aha maalin ay dadku soomeen, maalin ay dadku soomeen ma aha. Afurkuna waa sidii oo kale. Waxaa tidhi bishii Shawaal way dhalatay, waan arkay. Been baad sheegi baa lagu yihi, qaadigii baa shahaadadaada radiyey. Ma soomaysaa maalinta dambe dadku ay sooman yihin mise ay sooman yihin mise la soomaysid? Waad la soomaysaa, dadka dhinacay u badan yihiin ayaad raacaysaa. Xadiidku saasuu daliil u yahay. Idan cid walboo xadiidkan qaadatay waxa ay aaminsan yihiin, oo uu ka mid yahay Imaamu Axmed, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxa ay aaminsan yihiin bisha haddaad keligaa aragto, matalan hal qof baa bishii arkay, waa la aamini waayey, isagu ilaan bishii wuu arkay soo maaha? Ilaahayna Qur-aanka wuxuu yidhi bisha qofkii arkay ha soomo buu Rabbi Qur-aanka ku yidhi subxaana wa tacaala, faman shahida minkum shahra falyasuumhu. Ma soomaya bay yidhaahdeen, liannahu nabigaa wuxu uhi sala allahu alay wasalam soonku waa maalinta dadku soomaan, afurkuna waa maalinta ay dadku ay afuraan. Imaam Axmed baa saa aaminsan, laakiin waa riwaaya, madhabkiisa ma aha. Qowlka labaadi, qofkii bisha Ramadaan arka waxaa loo kala qaadayaa markuu arkay ma maalintuu Ramadaanku bilowdayba mise maalintuu dhammaaday. Haddii uu arkay bishii Ramadaan, haddii uu arkay bisha Ramadaan, hadduu arkay isagu wuu soomayaa. Laakiin Shawaalkii haddii ay tahay oo Ramadaankii inuu dhammaaday oo arkay bishii ay bilatay, maalintaa dambe dadkuu la soomayaa bay idhaahdeen. Qolyo labaad baa kala qaaday waxa uu arkay inay tahay maalintuu soonku bilaabanaya, maalintuu dhammaanayay. Maalintuu bilaabanaya hadduu arko keligii wuu soomayaa, dadku haba diideen. Laakiin maalinta ugu dambaysa Ramadaanku u dhammaaday keligii hadduu arko, keligii ciidi maayee, dadka ayuu raacahayaa. Imaam Axmed madhabkiisa ayaa saa ku dhisan, Imaamu Maalik baa isaguna saa qaba iyo Abu Xaniifa. Qowl saddexaad baa meeshaa ku jira oo wuxuu yahay mar haddaad qof muslin a tahay ood qaangaadh tahay oo caqli aad leedahay oo bishii Ramadaan aad aragto, qasab waxaa kugu ah inaad soonto, ama Shawaal ha ahaato ama Ramadaan ha ahaato. Bimacnaa haddaad aragtay bishii Ramadaan inay bilatay waad soomaysaa, haddaad aragtay bishii Shawaal inay bilatayna waad afuraysaa. Dadku ha ku raaceen ama yayna ku raacin, dan kama lihid. Wa hada madhabu Shaaficiy, Imaam Shaafici baa saa qaba, Imaamu Shaafici ayaa saa qaba. Sababtu waa maxay? Qur'aanka ayaa saa daahirkiisu u yahay. Walaa shaka inuu hadalkaasi yahay hadal aad iyo aad u xoog badan. Saddexdaa qowl baa ku jira, culimaduna saddexdaasay kala mareen. Inta badan waxay culimmadu rajaxaan xadiidka waxa uu daliilka u yahay oo ah inaada soomi karin keliga, afurina karin keliga, dadka aad ku dayanayso. Shaki kuma jira daliilka, laakiin waxa ugu dhow inuu yahay imaamu qowli Shaafici, alimaam Shaafici hadalkiisa oo ah haddaad adigu aragtay soon, haddaad aragtayna afur. Laakiin wuxuu ku cilay Imaam Shaafici, dadka adigu u sheegi maysid oo safka iyo jamaacada dadka jeexi maysid, keligaan baa iska soomaya. Talan bishii baad aragtay, waa lagu diiday, gurigaagaad isku soo xidhaysaa, waad soomaysaa, qofna u sheegi maysid. Matalan ba Shawaal baad aragtay inuu bishay, keligaabaa gurigaaga iskaga dhex ciidahaya, dadka kale u sheegi maysid. Hadalkaasaad moodaa inuu hadalka ugu rajaxan uu yahay. Xukmu salaati idaa lam yuclam bilciidi ila bacda zawaal. Xadiidkanna wuxuu daliil u noqon doonaa maalintii ciidda lama ogaanin ilaa bacda yowmin mooye, shalay oo kalebay bishu bilatay. Maalin labaadkiibaa waxaa la ogaaday shalay inay ciiddu ahayd. Ciiddaa ma la tukanhayaa mise la tukan maayo? Kaasuu daliil xadiidkan u yahay. Can Abi Cumayr waxaa laga wariyay ibnu Anas ibnu Malik can cumuumatin, adeero oo lahu isaga u sugnaaday oo min asaxaabati asxaabta ka midan uu ka wariyey, anna rakban koox ayaa jaa uu yimid, fa shahiduu waxay qireen annahum iyagu ra'ow alhilaala inay bishii arkeen bil amsi shalay. Fa amarahum nabiyu, nabigu wuxuu amray sala allahu alay wasalam an yuftiruu inay afuraan, ilaan shalay bishii arkeene. Wa idaa asbaxuu markay waabariistaanna yaqduu ay kallahaan ilaa musallaahu meesha lagu tukanhayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa haadaa lafduhu weeye wa isnaaduhuna saxiixun, xadiidkan sanadkiisu waa saxiix.
Asxaabigan weligeen oo taabicigan weligeen oo horemaynaan soo marin. Kuunyadiisu waa Abu Cumayr ibnu Anas ibnu Malik. Waa Anas ibnu Malik ilmihiisa wiilashiisa wiil ka mida, bal waa wiilkii ugu weynaa. Magiciisana Cabdullaahi baa la odhan jiray, ilaan Abu Cumayr waa kunyo. Magiciisu waa Cabdullaahi ibnu Anas ibnu Malik, waa wiilashiisa kii ugu weynaa, wiilashiisa kii ugu weynaa. Wuxuu ka mid ahaa taabiciinta dadka ugu yaryar buu ka mid ahaa. Asxaabu sunan wax fara badan bay ka wariyaan, Tirmidi waxaan ka ahayn. Axaadiidtiisu waa saxiix, huqaadda inuu ku jiro ayaa lagu tiriyey, laakiin axaadiid fara badanba ma lahaba, axaadiid fara badan ma leh. Xadiidkan kadeetaayi waa saxiix, turuqdiisoo dhan isna kolkii laysu geeyo waa saxiix. Sanadka xadiidkan waa saxiix. Isxaaq ibnu Rahweyhi waa saxiixiyey, alimaam Alkhataabi baa saxiixiyey, alimaamu Albayhaqi ayaa saxiixiyey, Imaamu Axmed ayaa xujaystay, Alxaafid Ibnu Xajar waad u jeedaa inu sanadkiisu waa saxiix, Ibnu Sakan buu ka soo naqilay, Ibnu Xazmi sidoo kale. Idan xadiidku waa saxiix. Xadiidku haddaba hadduu saxiix yahay, wuxuu daliil u yahay dadku markay bishu bilato oo aynan waru haynin, oy maalin kadib ay ogaadaan ama bacda zawaal ay ogaadaan, way afurahayaan. Matalanba bishii baa shalay bilatay, jamaaco fara badan baa sheegtay shalay bay bishu bilatay bay yidhahdeen, waana bacda duhur oo kaleeto oo salaada waktigeedii waa la dhaafay. Dadkaasi soonka way jebinayaana way afurayaan, ilaan waa ciid eh, bishii way bilataye. Salaaddii laakiin lama tukanin, berrito oo kaleeta ayay tukanhayaan, wakhtigii ciidda loogu talagalay bay tukanhayaan. Waa xadiidka sida uu ina tusinhayo. Abi Xaniifa saa ku tagsan, Imaam Axmed, Isxaaq. Shaafici waxa uu yidhi waxaa la fiirinayaa wakhtiga la ogaaday inay bishu shalay bilatay inay duhurka hortii tahay iyo inay kadib tahay. Duhurka hortii haddii ay tahay waa la tukanhayaa maalinka, laakiin duhurkii haddii la dhaafay la tukan maayo, berrina la tukan maayo. Warkuba saasuu ku dhammaaday. Imaam Maalik baa hadalkaa isaguna ku raacsan oo sheekhi Shaafici ho lamaba tukanhaya buui bataatanba mar hadday salaada ciiddu ay kaa tagto. Hadalka saxda ah ee rajaxan waa la tukanhayaa, liannahu qowlu nabi sal lla alay slam xaqu an yutabac. Hadalka neexad in la raaca isaga xaqa. Soo xadiidku waa saxiix maynaan odhanin. Saa darteed ba alimaam Ibnulmundir wuxuu leeyahay xadiid Ibnu Cumayr ibnu Anas ibnu Thaabit ibnu Malik waa xadiid saxiix ah, waxaana waajiba in la qaato. Idan waa runtii hadal kale ma jiro. Nabi Maxamed bar sal ly slam. Waa maxay natiijada marka xadiidkani? Natiijada xadiidkani waxay noqotay haddii bishu shalay ay bilato laakiin aynu ogaano salaadii duhurka adigu ciidda, salaadii ciidda waktigii la tukan jiray oo tegay haddii la ogaado, waa la afurayaa, laakiin salaadii ciidda berri baa la tukanaya waqtigii ciidda la tukan jiray. Hadalku intaa ku dhannaado. Alaklu yowma alfidri qabla alkhuruuj. Halkana waxaa lagaga hadli doonaa maalinta ciidda ee ciidulfidriga weliba aha, ciidul adxaa ma aha. Salaada ciidda intaadan u bixin oo aadan aadin cuntaad cunaysaa, timir baana ugu fiican wax la cuno. Intaasuu xadiidkan daliil u noqon doonaa. Timirtuna tira isdheer. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allau alay wasalam, laa yaqduu kaanka lihin yowma alfidri, afurka maalintiisa, waa ciidulfidriga, xataa ya'kula, ilaa uu ka cuna, tamaraatin, timiro, koox timir ah. Akhrajahu Albukhaari baa soo wariyey xadiidkan. Wa fii riwaayatin mucallaqatin wasalaha wawasala Axmedu, Axmed uu wasliyey, waya'kuluhunna, wuxuu cuni jiray rasuulku, afraadan, tiro isdheer iyagoo ah. Anas ibnu Maalik radia allahu canhu wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam ciidda fidriga ma aadi jirin salaada ilaa timira uu ka cuno. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Riwaayo kaleoo mucallaqa oo isna sidoo kale uu soo saaray Imaamu Axmed, laakiin uu wasliyey oo bimacnaa sanadkeedu markaa mutasil saxiixa ay tahay. Timirta uu rasuulku cuni jiray tiro isdheer bay ahayd. Xadiidkaa hore wuxuu ahaa timirun buu cuni jiray, imse ahayd kuma qornayn soo maa, laakiin xadiidkan dambe ayaa caddeeyey oo wuxuu yahay bimacnaa tiro isdheer buu nabigu cuni jiray sala allahu alayhi wasalam. Ayib, idan xadiidkan kadeeta waa xadiid saxiix ah.
Xadiidkan waxaan ka qaadanay oo uu daliil u yahay maalinta ciidulfidriga ah salaada intaan la aadin ayaa timir la cunayaa. Su-aal way iska badan yihin hadda, timirta goormaa la cunayaa? Ma salaada daqiiqada ka hor, ma kadib baa la cunayaa? Salaadaba haddii la aadaamo oo habeenku u dhammaado oo salaadu ay dilaacdo, ama salaada subaxa ka hor cun ama kadib cun, salaadu inay dilaacdo unbaa la rabaa. Salaadii ciidda intaan la gaadhinna waa inay tahay, leanna maqsuudku inuu xasila unbaa la rabaa bas. Qodob labaadna ku darso oo tirada aad cunayso waa inay tira isdheer tahay. Hal cun, haddaad ka badisana saddex ka dhig, haddaad ka badisana shan, 9, 11, 13, 15, 17, 19, weligaas haluma jara saasaad weliga kiila haddaad cunto laabudda waa inay tira isdheer tahay, laabudda waa inay tira isdheer tahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa keligii ah, waxa keligii ana Ilaahay waa jecel yahay sida saxiixaynka ku sugnaa. Su-aal baa meeshaa ku jirta, waa maxay? Waa maxay faa'iidada iyo xikmada ku jirta ciidda fidriga in timir la cuno, cunto in la cuno? Waxaa ka mid a Allahu baa Ilaah baa garanaya xaqiiqadeede, nicmada Ilaahay baa loogu shukrinaya subxaana wa tacaala iyo fadliga Ilaahay. Maalinkan iyo maalinkii ka horreeyena waa lagu kala saarayaa, liannahu maalinkii shalay Ramadaan bayd, waxba lama cuni karin. Laakiin maanta dadka maxaa loo sheegayaa, la ogeysiinayaa? Maalin la cunahaya inay tahay, maalin la cunahaya inay tahay. Faa'iidooyin xagga caafimaadkaana way ku jirtaayo. Waxay yidhaahdeen dhakhaatiirtii iyo ragga xagga cilmiga ka shaqeeyaay, aroortii markuu qofku soo tooso isagoo jasadkiisa waxba uusan calooshiisa ku jirin oo baahan ayuu soo toosayaa, diyaar markaa wuxuu yahay waa sidii qof xanuunsan oo kaleeto, dawo in lala gaaro. Dawaduna waa cunto. Cuntada ugu fiican ee ugu fudud ee markaas jidhkan shidi karta, bimacnaa sidiisii ku celin kartana, waa timirta bay yidhaahdeen, waa timirta. Saa darteed waxaa qurux badan timir inaad cunto. Ka warran timirba ma taallo, maxaad samaynaysaa? Cuntada kaleeta baad cunaysaa tira isdheer. Saambuus hadduu kuu yaallo, hal xabaa cuni ama saddex baad cuni ama shan. Cambuula haddaad cunayso, saddex qaado ama hal qaado ama shan qaado. Oodka haddaad cunayso, waad tirsanaysaa un kow ama saddex ama shan. Waxa ugu fiicani waa maxay? Waa inaad cunto baynu nidhi timirta. Haddaad weydana ay cunto kaloo dhan waad cuni kartaa. Xadiidkan intaan kaga gudubno, xukmu lakli yowma aladxaa qabla alkhuruuj. Halkan waxaa laga hadlayaa, waan soo baranay ciidda fidriga, salaada intaan la aadin timir baa la cunaya isdheer, soo maaha? Salaada ciid aludxiya intii aan la tukanin wax ma la cuni karaa? Jawaabtu waa maya. Xadiidkan intaas daliil noqon doonaa. Can Abi Buraydata waxaa laga wariyey can abiihi qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, laa yakhruju kaan bixin yowma alfidri, afurka maalinkiisa, xataa yadcama, ilaa uu cunto ka cuno, waa ciidulfidriga. Walaa yadcamu, ma quudanaynin nabigu waxba yowma aladxa, udxiyada maalinteeda, xataa yusalliya, ilaa salaaduu ka tukado. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Tirmidi baa wariyey, wa saxaxa Ibnu Xibaan. Ibnu Xibaan baa xadiidkan kadeeta saxiixiyey. Ninka la yidhaahdo Ibnu Burayda aabbihii wuxuu ka wariyey, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa ciidda fidriga markuu baxayo salaada intuusan aadin ka hor buu timir cuni jiray. Xadiidka hadda weliba tare isdheer bay ahayd timirtaas, laakiin oo salaada ma tukan jirin ilaa wax ka cuno. Laakiin maalinta udxiyada waxba ma cuni jirin ilaa uu salaada ka tukado, waxba ma cuni jirin ilaa uu salaada uu ka tukado. Xadiidkan sanadkiisuuna waa xadiid xasana, maxaa yeelay Thawaab ibnu Cutbata ninka la yidhaahdo xadiidka sanadka muxuu ahay xadiidkan ku jira waa saduuqun xasanu lxadiid. Inta kale ee rijaalka xadiidkan soo saaran kulligoodba waa huqaad, bal waa rijaalu saxiix. Xadiidkana culimo fara badan baa saxiix, Ibnu Xibaan baa ka mid ah, xaakimkaa ka mid, Ibnulqataan baa ka mid aha. Ayib, bale xaakimku wuxuu leeyahay maalinta ciidulfidrigana in timir iyo cunto la cuno salaada intaan la tukanin, ciidda udxiyadana aan waxba la cunin ilaa laga tukado, waa sunna casiiza. Nebi Moxamed waxay ka sugnaatay min ariiqi riwaaya kaga sugnaatay sala allahu aleyh wasalam oo mustafiida. Bilaadulmuslimiin oo dhanna waa sunno la yaqaano oo meel aan laga isticmaalinin ma jirto.
Meel aan laga isticmaalin ma jirto. Xadiidku daliil wuxuu yahay marka sida xadiidkii hore oo kaleeto, Ramadaanku markuu dhammaado ciidda weli adoon tukanin cunto cun, amaa maalinta udxiyada waxba cuni maysid. Ibnulqayim wuxuu kaga jawaabay faa'iidada ku jirta inaan waxba la cunin ciidantadeeta udxiyada la yidhaahdo. Wuxuu kaga jawaabay ciidan udxiyadu waxaa la gowracaa xoolo, waa nicmo. Waxaa la tilmaamahayaa inaad intaad sadaqaysato ood wax aad muxuu ahaayey gowracdo, waxa ugu horreeya eed cunaysa xoolihii adigu aad gowracday inay noqoto, xoolihii adigu aad gowracday inay noqoto. Bal waxaaba jira nabiga sal ly slam xadiid saas ka sugan baaba jira. Nebigu waxba ma cuni jirin sal alla alay slam ciidda udxiyada ilaa salaada uu ka soo noqdo oo nabigu uu cuno beerka xoolihii uu gowracay, ilaa uu rasuulka cuno sala allahu alay slam. Waa xadiid kolkii la isu geeyo turuqdiisoo dhan xadiid xasana weeye. Ayib, culimada barhkood waxay yidhahdeen qofkan kadeeta aan waxba cunaynin waa qofka isaga udxiye gowracahaya, laakiin qofkaan waxbaba gowracaynin iska fadhiya wuu iska cuni karaa. Sunnada Nabi inaad ku dayata wax ka qurux badani ma jirto. Ama wax gowrac ama ha gowricin, salaada ilaa aad ka tukata iyaaka wa iyaaka, waxba ha dhadhaminin. Xukmu khuruuji nnisaa'i lisalaati alciid. Baabkani wuxuu baab u yahay dumarku, ilaan salaatulciidayn baan kusoo jirray, salaada ciidda ma u bixi karaan? Salaada ciidda dumarku ma u bixi karaan oo ma soo tukan karaan? Ma u bixi karaan kolka la yidhaahda halkaa waxaad ka garanaysaa salaada ciidda kolka horeba waa loo baxaa. Salaada ciidda marka horeba waa loo baxaa, waana gaadhi doonaa. Can Ummi Catiyata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: umirnaa, waxaana la amray, an nukhrija, inaan soo saaro, alcawaatiqa, gabdhaha xoroobay, iyo walxuyadu, kuwa caadada qaba, fil ciidayni, labada ciidoodba. Yashhadna, xaalay qiraan, alkhayra, khayrka ay qiraan, ay xaadiraan, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta baryadooda ay Ilaah baryanayaan. Wayactasilu, waxay ka dheeraanhayaan, alxuyadu, kuwa xaylka qabaay, almusalla, meesha lagu tukan way ka dheeraanhayaan. Muttafaqun calayhi. Ummu Catiya radia allahu canha waxay leedahay waxaa nala amray, umirnaa haddii lala yidhaahdo. Fanulxadiid markaan soo qaadanaynay waxaynu nidhi mar haddii ay asxaabtu tidhaahdo umirnaa ama nuhiina, xadiidkaasoo marfuuc, liannahu Ilaahay wuxuu naga nahiyey iyo nabigiisu waxay noo diideen weye ama na amreen. Umu Catiya waxay leedahay waxaa nala amray inaanu soo saaro gabdhaha loo yaqaano alcawaatiq, kuwa xoroobay ee dirashada ka xoroobay, iyo dumarka caadada qabee xataa aan daahirka ahayneen salaadba tukanhaynin. Waxay noo soo socdo oo kaleeto iyo kuwa qolalkooda dhexdooda ku jira. Waa xadiidka, xadiidka dambe ay ku imaan doonaan, laakiin kani waa labada un hadda. Labada maalmood ee ciidaha, Ciidul Adxaa iyo Ciidul Fidri, in ay bannaanka u soo baxaan baana la amray. Su-aal baa meesha ku jirto oo haddayna daahirba ahayn maxay ka soo doonayaan oo salaad ba ayna tukanaynin? Yashhadna alkhayr wa dacwata almuslimiin. Dadkan muslimiinta ah ayaa waxay ka qaybgalahayaan meeshanay isugu yimaadeen ee naxariista Ilaahay ay ku soo degayso, dacwada ay Ilaahay baryanhayaan subxaana wa tacaala ayay ka qaybgalayaan. Dumarkii aan daahirka ahayn ka war marka, dumarka aan daahir ahayn, wayactasilu alxuyadu almusallaa, dumarka aan daahirka ahayn waxay ka dheeraan meesha lagu tukado, kuma tukan karaan oo way ka dheeraanhayaan, liannahu salaad mana tukan karaan, mana ka asaxayso. Can Ummi Catiyata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: umirnaa, waxaana la amray, an nukhrija, inaanu soo saaro, alcawaatiqa, kuwa xoroobay. Alcawaatiq waa jamcu caatiq. Cawaatiqa waxaa laga wadaa waa gabadha gashaantida ah ee inay qaangaadho wax yar ula jirta. Markay qaangaadho oo gabadh weyn oo qaangaadha ay noqoto, daat alkhuduur baa la yidhahdaa, qol baa lagu xidhaa. Laakiin ciyaalnimadana markay ka tagto, qof weynna ayna noqonin, markaasa waxaa la yidhahdaa alcawaatiq. Waxaa laga wadaa oo magaca cawaatiqa loo yidhi, Dirashadii la diranhayay iyo ciyaal baa tahay iyo kac waxaan soo qabadii bay ka baxday. Marka waa waqtiga ay bilowdo madaxtaagga iyo ay isu aragto qof weyn inay tahay. Gabdhahaas yaryarkee noocaa in la soo saaro maalinta ciidda ah ayaa nala amray oo nabiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Wadawaati alkhuduuri iyaduna way noo imaan doontaa. Wadawaati alkhuduur wax idiin qoray ma jiraa hadda kulligiin riwaayada? Dawaati alkhuduurna waa qasab, way noo imaanaysaaye. Waa saaxib alkhuduur oo waa gabadha weyn ee qaangaadhka ah ee weyn. Gabadha iyada ahaa gashaanti weyn bay Soomaalida u taqaanaa. Carabtu waxay samayn jireen guriga raggu iyo dumarku waa inay kala laba ahaadaan sharciyanba. Dumarku qayb gaara bay leeyihiin, gaar ahaan gabadha aan weli la guursanin, maadaama ay xishoonayso ayna dadka arki karin, meel qolo gaaro iyadoo ayna kaba soo bixin baa jira. Daat lkhuduur ba marka la yidhi macnaha waa tii qolka ku jirtay, taana waa la soo saarahayaa. Waa labo. Walxuyad iyo kuwa xaydka qaba. Alxuyad kolka la yidhaahdo waa dumarka caadadu ay ku dhacday ee aan daahirka ahayn. Oo waa maxay? Salaada meesha lagu tukanhaya bay dumarkaasi soo aadayaan oo dadkay ka soo qaybgalayaan ciidda tegaya ee ka soo laabanhaya. Amaa booska lagu tukanhayo waan gaari doonaa. Fil ciidayni, labada ciidood dhexdooda inaan soo saaraa nala amray. Labada ciidood waa ciidulfidriga iyo ciidul adxaa, inaan soo saaraa nala amray. Maxay samaynhayaan marka dumarku? Su-aal baa meeshaa ku jirto, dumarku daahirba ma tukan karan, maxay samaynhayaan? Waxay samaynhayaan yashhadna alkhayra, khayrkay xaadirhayaan. Dadkan muslimka ah ee tirada badan ee tukanhaya ee meesha isugu yimid khayrkaasay ka qaybgelahayaan, khayrkaa ayay ka soo qaybgelayaan. Waa kow. Wa dacwata almuslimiin, iyo muslimiinta dacwadooda, muslimiinta Ilaahay baryanhaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya dembigooda inuu Alla dhaafo oo Alle uu u gargaaro, kaana way ka soo qaybgelahayaan. Qof dumara banaanka jooga, arma casharka mi u socdaa mise? Bal soo fiiriya. Ayib, yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin wayactazilu alxuyadu, dumarka xaydka qaba waxay ka dheeraanayaan almusallaa, meesha lagu tukanhayo. Dumarka aan daahirka ahayn ee salaada aan tukan karin, u fiirsada xadiidkaas, booska lagu tukanhaya bay ka dheeraanhayaan oy dadka ku tukanhaya u bannaynhayaan. Lagama wado bannaanka ciidda lagu tukanhaya ma tegi karaan, leanna waxaa la yidhi yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, dacwada muslimiinta iyo khayrkay ka qaybgelahayaan baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi meesha lagu tukan bay ka dheeraanhayaan. Labadaa lafdi si ay isu waafaqaan, majmac ahaan inay ka qayb galaan waa la amray oo way xaadirayaan, laakiin maadaama ay meeshu yar tahay, dadka ku tukanaya bas ah ayaa loo ogol yahay, saa darteed kuma tukanayaan iyagu maadaama aysan daahir ahayn, meeshii lagu tukanaya bay dadka u bannaynhayaan. Intaas waa xadiidka lafdigiisa. Xadiidku daliil wuxuu u yahay marka dumarku meesha lagu tukanaya maalinta ciidda ah way tegayaan. Dumarkaasi marka waa noocee? Xadiidka markaynu lafdigiisa fiirino waxaa isku mid ah, ama mid yar ha ahaato, ama mid meel dhexaada ha ahaato, ama habar weyn oo gabowday oo waayeela ha ahaato, ama ha qurux badnaato, ama ha fool xumaato, kulli waa isku mid. Sababtu waa maxay? Annisaa baa la yidhi, dumarka in la soo saaro. Kulligood maxay soo gelayaan marka? Waa dumar bay soo gelahayaan. Meeshaa waxaan kula dagaalamaynaa kuwa yidhaahda waxay ku qaydan tahay kuwa yaryari ma soo bixi karaan. Isagaba xadiidku raddi ku ah, liannahu xadiidku wuxuuba sheegayba in la soo saarayo kuwii aan weli qaangaadhin ee qaangaar rabay iyo kuwii qaangaar labadaba in la soo saarahayo, shaamaadka o dhan ba in la soo saarahayo. Xadiidka lafdigiisa ayayba ku caddahay. Bisharti laakiin waxa ah markay dumarku soo baxayaan waa inayna iyaguna ragga ku fidnoobaynin, waa kow. Ragguna waa inuusan ku fidnoobayn iyaga. Labadaa fidna waa in lagu kala badbaado. Oo waa maxay? Dumarku waxay soo baxayaan iyagoo asturan, iyagoo aan isa soo qurxinin, iyagoo aan barafuun isku soo dadaadinin ayay soo baxayaan. Laakiin xalaal oo ma aha gabadha muslimadda ah intay tidhaahdo sida raggoo kaleeto waa ciid oo waan isqurxinayaa, oy labis qurux badan soo qaadato, oy dhalooyin isku jabiso.
Oy balaayooyinka la marmarsado marmarsata inay ragga soo dhex booddo, taasi waa xaaraam calayha, ma bannaano. Sababta ay ku bannaanaan weydana waa maxay? Waa mafsadada ka dhalan haysa ee ma aha sharcigu inuu iyada u diiday. Sharcigu wuu fasaxay, laakiin hadday timaado dhibaato kaleeto waa lagala noqon hayaa fasaxii, waa lagala noqon hayaa. Ayib, su-aal baa marka meeshaa ku jirta. Dumarkii ha la yidhaahdo way soo baxayaan salaadii ciidda, ma waajib bay ku tahay salaadda inay soo baxaan mise sunnay u tahay? Waajib iyaga kuma aha ee sunno ayay ku tahay. Sababtuna waa maxay? Sababtu waxaa ah dadka la amray salaada inay u soo baxaan waxaa ku jira dad aan mukallaf ahayn kow, iyo dad aan salaad ba ehel u ahayn. Kow, gabdhihii yaryara een qaan gaadhin, qofku hadduusan qaan gaadhin salaadda ma ehel buu u yahay? Ma mukallaf ba? Maya. Tii aan mukallafka iyo qaangaadhka ahayn soo bax baa lagu yidhi. Kaas bixitaankaasi amarkaa laga dalbayo waa sunno. Midda kale, gabadhii aan daahirka ahayn ee salaadba ayna tukanaynin baa iyadana lagu yidhi soo bax, soo bax baa lagu yidhi, iyadana salaadna kama ansaxayso. Bixiddaa marka soo bax la yidhi, taasina waxay ku tusinaysaa inayna waajib ku ahayne sunno ay ku tahay. Muslimiintana waybay isku waafaqsan yihiin dumarka waajib inaysan ku ahayn salaada ciiddu, soo bixitaanka ay usoo baxayso waajib inuusan ku ahayn, waajib inuusan ku ahayn. Haddii la odhan lahaa waajib bay ku tahay, dhibaato weyn ba ka dhici lahayd. Sababtu waxay tahay, gabadh waxaa dhici karta inay umul tahay, daahir inay ahaan baa dhici karta, hawl inay haysataa dhici karta, ilmo yar inay haysataa baa dhici karta. Saa haddii la odhan lahaa qasab waa inay soo baxdo, dhibaatay kala kulmi lahayd. Diinkuna waa yusri iyo fudayd. Xadiidkan kadeetaay waxaa kale oo loo daliishaday mar labaad, salaada ciiddu ma waajiba mise waa sunna? Soo bilowgi maynaan ka soo hadlin salaada ciiddu inay waajib tahay. Xadiidka loo daliishado waa xadiidkan kadeeta. Kow, su-aal: maa hiya wajhu listidlaal? Meesha uu daliil xadiidkani uga yahay salaadu in ay waajib tahay waa maxay? Waxay tahay daday waajib ku ahayd gurigooda inay ku jiraan baa la yidhi ka soo baxa. Waajib shay ah unbaa waajib looga saari karaa, soo ma ahayn? Qaacidadaynu soo qaadan waxay ahayd laba waajib hadday iska hor yimaadaan waa la tartiibin. Waajib iyo sunna hadday iska hor yimaadaanna waajibkaa la hormarin, laakiin sunnihii lagama hormarin hayo. Gabadhu inay gurigeeda ku jirto oo ayna bixin asalkeeda ma waajib bay ahayd mise ma ahayn? Waajib bay ahayd, soo ma aha? Gabadhu inay guriga dhex fadhidaba waajib ah. Sharciga waxaan ka hadlayna waa sharciga. Haddii la yidhahda gabadhii ka soo bax guriga oo bannaanka u soo baxa, waajib kale waa in la omar ay hesho oo lagu saari karo. Saa darteed baa waxay yidhaahdeen soo bax baa la odhanayaa, amritaankaa la amray ayaa wuxuu ku tusinayaa waajib inuu yahay bay ku tusinaysaa. Bal waxaaba ka sii daran, waxaan gaadhi doonaa dumarku waxaa la amray baynu nidhi inay asturan yihiin markay soo baxayaan. Waxaa dhici karta gabdhahaas muslimiinta ee soo baxayn inay kamid tahay gabadh faqri ah oo xijaab aan heli karin oo gurigeeda iskaga dhex surnayd. Waxay culimmadu u daliishadeen arrinkaas inay waajib tahay. Xataa saxiixaynka Bukhaari Muslimka waxaa ku sugan Umu Catiyadan lafteeda riwaayo kaleeto, labadii kitaabee horena waynu ku soo marray, inuu nabigu yidhi midii xijaab haysata gabadha kale muslimadda xijaabka haweyso. Xataa ti aan xijaab heli karin mid kale oo saaxiibadeeda bay odhanaysaa xijaab ma wadata? Haa, isoo mar. Way dhex gelaysaa xijaabka, iyaduna dhinac ka gelaysaa xijaabka ay dhinac ka gelaysaa. Warka waad fahanteen soo maa? Bal sida loo adkaynaya fiiri. Tii aan xataa xijaab wadanin buu nabigu sal ly slam midda kale ee walaasheedii litulbisahaa ukhtuhaa min jilbaabiha buuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaba dumarkii wey waxaynu ka hadlayno. Haddii dumarkii meeshaa lagaga soo hadhay, raggii isaa ka warran marka? Waa min baabil awlaa iyaga haba sheeginba, ragga haba sheeginba. Saa waxaa ku tagsan hadalkaa hadda aynu marray. Maxaan ku dhex jirnaa? Waa waajibka kuma dhex jirno. Hadalkaa waxaa ku tagsan madhabu Abu Xaniifa. Abu Xaniifa saasuu qabaa waajib inay tahay maxay? Salaada ciidu. Imaam Axmed waa hal riwaayo, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya saa doortay, ardaygiisa Ibnuqayim Aljawsi baa saa doortay, Imaamu Sancaani baa saa doortay, Alimaamu Shawkani baa saa doortay, Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Sicdi sheekhii la odhan jiray ee ka horreeya hadda culimada Ibnu Cuthaymiin sheekhiisa ahaa baa isaguna saa qaba, Sheekh Cabdulcasiis Ibnu Baas baa isaguna saa qabay waajib inay tahay maxay? Salaada ciidu waajib inay tahay. U fiirsada, waajib inay tahay waxa loo daliishaday waa maxay baynu nidhi?
Waa dumarkii ay waajibka ku ahayd in la yidhi soo ayna waajib ku ahayd gurigooda inay fadhiyaan, in lagu yidhi soo baxa, xataa tii aan xijaab heli karin in la yidhi ta kale xijaabka heli kartaay haa huwisa in la yidhi. Xadiidkaasi laakiin bidabdi markii bitaxqiiq la isula laabto daliil uma aha inay waajib tahay salaada ciiddu, daliil oo ma aha salaada ciiddu inay waajib tahay. Kow, laba shay buusan waajib uusan u ahayn. Labada waajib waxay tahay, midda koobaad, dadka la yidhi soo baxa waxaa ku jira dad salaada ayna waajibba ku ahayn. Waa kow. Salaad marka ma aha waxa la yidhi u soo baxa dadaan daahirba ahayn oo ehelba salaada aanu ahayn. Idan waxay ku tusisay maxay? Inaysan ehelba u ahayn oo waajib ayna ku ahayn. Waxaa kaleeto oo daliil u ah inaysan salaada ciiddu waajib ahayn oo xadiidkan aan loo daliishan karin waa waajib. Cubaadatu bnu Saamit baa wuxu uhi waxaan maqlay nabiga ole sala allahu calay wasalam, addoommada Ilaahay wuxuu ku dul waajibiyey shan salaadood. Xadiidkii dheeraa. Nin waxaa jiray reer baadiye ah oo la odhan jiray Dumaam ibnu Thaclabata baa nabiga u yimid sal alla alay wasalam. Wuxuu rasuulka ilahi, maxaa igu waajiba salaadaha? Shan salaadood unbaa waajib kugu abur nabigu, allaahuma inaad sunno la timaado mooye, wax kale oo salaad ah oo waajib kugu ah ma jirto. Labadaa ciladood baa xadiidkaa lagu bushiyaa. Idan halkaa waxaa ka soo baxday waa waajib. Istidlaalka ay culimmadu tidhi waa waajibna, waxaynu istidlaalkaasi waa istidlaal daciif oo laga hortegi karo. Waa kow, soo maa? Qodobka labaad, salaada ciiddu waajib meehe eh, waa farad, laakiin faradku waa fardulkifaaya bay culimada barhkoodna qabaan. Waa qowlka labaad, waa fardulkifaaya. Kii hore muxuu ahaa? Waa waajib, meel laga marmale waajib. Kan dambena waa maxay? Waa fardulkifaaya. Fardulkifaaya wuxuu la mid yahay salaada meydka lagu tukado oo kale. Hadduu magaaladan qof ku dhinto, waajib maxaa ku ah muslimiinta o dhan? In meydkaa salaad lagu tukado. Shan qof hadday ku tukadaan, muslimiinta kale ma ka dhacayaa? Wuu ka dhacayaa. Muslimiinta qayb kamidii hadday tukato, wuu ka dhacayaaba inta kale o dhanba, xataa dumarkii iska dhaafa, raggii ayay ka dhacaysaa, ayay ka dhacaysaa. Waa kow. Fardulkifaaya inay tahay Imaam Axmed baa madhabkiisa uu ku binaysan yahay, wuxuuna deliishaday qowl llahi caza wajal: fasalli lirabbika wanxar. Fasalli lirabbika, bacd alculamaa waxay ku fasireen fasalli tuko, lirabbika Rabbiga u tuko, waa ciidun adxaa, salaada ciidda iyo salaada muxuu ahaye fidriga labadaaba tukaaya mufasiriinta barhkood ay ku fasireen waa salaada ciiddu bay yidhahdeen. Waa laba hadal, soo maha? Hadalka saddexaad, salaada ciiddu waa sunno. Maalikiyadaasaa qaba, shaaficiyadaa qaba, Imaam Axmed baa isaguna sidoo kaleeto madhabkiisu wuuba sidaa yahay, lan kolka riwaayo weya baynu nidhi. Isku soo duud marka, khulaasat lqowl, waa waajib. Maxaa u daliila xadiidkan? Waajib ma ahe ee waa fardulkifaaya. Maxaa u daliila? Ban fasalli lirabbika wanxar. Waa sunno. Maxaa daliilu ah? Labadii xadiidee hadda aynu xadiidkii hore waajibkaad kaga hortagnay, Cubaadatu ibnu Saamid ninka loo jeeda iyo ninkii hadda aynu ka soo hadlaynay ee Thumaam ibnu Thaclaba addamri ayaa u daliil ah. Ayib, waa sunno, waa fardulkifaaya, waa waajib, saddexdaa hadal baa ku jira. Ayib, waxaa kaloon rabaa inaan idinku baraarujiyo isla xadiidkan laftigiisa. Soomaadan maqli jirin dumarka caadada qabaa ee masaajidka ma geli karaan? Xadiidka loo daliishaday ee daliilka waa inayna soo geli karin waa xadiidkan kadeeta. Oo waa maxay? Nabigu sal alla alay slam, Umu Catiya waxay leedahay dumarka waxaa la amray inay ka dheeraadaan meesha lagu tukanhayo, inay ka dheeraadaan. Hadda mar haddii la amray bay yidhaahdeen meesha lagu tukanhayo in laga dheeraado oo bannaanka ciidda ah, halkaa waxaa laga qaatay bannaanka ciiddu wuxuu leeyahay xukmul masjid oo kaleeto ayuu leeyahay. Waa kow. Fadhi ay fadhiisatana wayba kasii daran tahay, way kasii daran tahay. Markaan xadiidka idiin fasirahayay way ka dheeraan hayaan meesha lagu tukanayo, maxaan idin idhi? Booska lagu tukanhayo. Xadiidkani daliil ooma a marka inaysan geli karin gabadha muslimadii masaajidka. Hadalka uu nabigu ha ka dheeraadeen, sababtu waa maxay? Waxaa laga wadaa boosku hadduu yar yahay oo cidhiidhi yahay, midda tukan haysabaa xaq u leh inay ku tukato. Tii kale intay ka cidhiidhi lahayd maxaa la odhanayaa? Gadaashaa oga bax baa la odhanhayaa, gadaashaa oga bax ayaa la odhanaya. Xadiidkan intaasaan kaga gudbaynaa. Taqdiimu salaati cala alkhudbati yowm alciid. Halkan waxaa laga hadlayaa salaada ciidda iyo khudbada yaa horeeya, yaa horeeya? Salaada horeysa.
Ayib, wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam iyo wa Abubakar wuxuu ahaa wa Cumaru wuxuu ahaa yasalluuna kuwa tukada alciidayni, labada ciidood bay tukan jireen, qabla alkhudbati, khudbada horteed. Muttafaqun calayhi ama yusalluun. Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa nabiyullaahi Muxamed iyo khulafadiisii Abubakar iyo Cumar waxay tukan jireen salaada ciidda khudbada intaan la bilaabin. Xadiidkuna waa muttafaqu calayhi. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay sunnadii Nebi Muxamed inay ahayd iyo khaliifadiisa Abubakar iyo Cumar salaada iyo khudbada ka horeysa. Wayna inoo imaan doontaa, wayna inoo imaan doontaa. Arrinkaasina muslimiinta khilaafo kama jirin, laakiin qoladii la odhan jiray reer Bani Umaya ayaa qas la timid. Reer Bani Umaya qas la timidoo reer Bani Umaya waxay sameeyeen, maadaama ay dadka xoogi jireen oo xoog ku haysteen oo dad badanoo mucaarad oo kasoo horjeeda asxaabtii nabiga ay joogeen, salaada intii lala tukadabaa khudbadii iyagoon la dhegaysanin baa la dareeri jiray. Way u fikireen. Maalintii dambe waxay sameeyeen, mimbarka markii lasoo istaagay ee salaaddii la rabay in la galo bay khudbo ku bilaabeen. Khudbo ayay ku bilaabeen. Asxaabtii Nebi Maxamed nin baa kacay, wuxuu uhi: war rasuulkii Maxamed hasaa ma samayn jirine iyo dadkii wanaagsanaaye, maxaa dhacay? War nacas baa tahay, fadhiisa bay ku idhaahdeen. Intuu xanaaqay wuxuu ku uhi: nacasyadu waa wixii Nebi Maxamed ka dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Reer Bani Umaya marka khilaafay ijmaaca marka iyaga hortoodahaa, saa darteed la deliishan maayo oo warkoodu war jira maaha. Khudbada iyo salaadana yaa horeeya? Salaada horeysa, kadibna khudbadii ayaa ku xigta. Masala meeshaa ku jirta marka, salaada ciiddu ma laba khudbay leedahay mise hal khudba ayay leedahay? Culimada barhkood waxay dhaheen laba khudba ayay leedahay. Waxaan looga qiyaas qaadanaya hayaabay yidhahdeen jumcaha, laakiin qiyaaskaasi waa qiyaasun maca alfaariq laa yasix. Sida saxda ah hal khudba ah unbay leedahay, laakiin laba haddii laga dhigana muslimiinta dhaqankooda saa ku dureersaday oo laa ba'sa bihaa. Laakiin khudbadu kolkii la fiiriya sharciga adilada markii la isula laabto hal mar un weeye khudbadu. Saa darteed hadduu intuu imaam soo istaago halka uu khudbeeyo si u wado khudbadu hal mar ku dhammeeyo, laa ba'sa biha, waa sunni ninkaasi, maaha in lala dagaalamo. Xukmu naafilati qabla salaati alciidi wa bacdaha. Halkan waxaa lagaga hadlayaa meeshaa lagu tukanaya salaada ee ciidda ee bannaanada ah, wax salaadaho sunni ma ka horaysaa ciidda mase ka dambaysaa? Ma ka dambaysaa mase kama dambayso? Waa ka xadiidka. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma an nabiya sal ly slam salla wuxuu tukaday yowma alciidi, ciidda maalinteedii, ragcatayn, laba ragcadood. Lam yusallim, ma tukanin, qablahaa, ciidda horteed, walaa bacdaha, iyo gadaasheeda. Akhrajahu sabcatu, toddobadii ayaa soo saaray xadiidkan kadeeta. Akhrajahu sabca waa la garanaya. Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu maalinta ciidda wuxuu tukaday laba ragcadood. Halkaa waxaan ka qaadanay salaada ciideynka la tukado asalka waa imis ragcadood? Waa laba ragcadood. Waa kow. Waxba ma ka horreeye salaad sunnihi? Waxba ma ka dambeeyey? Waxna kama horreynin, waxna kama dambaynin. Wax ka horreeyey oo salaadii ma jirto, wax ka dambeeyey oo salaadihiina ma jirto. Xadiidkani daliil marka wuxuu u yahay inayna mashruuc ahayn salaad sunnaha oo ciidda ka horreysay mid ka dambaysa midna inayna jirin. Asxaabtii rasuulku mayna samaynin. Sidaasay jamaaco fara badan oo asxaabtii iyo taabiciinta ay qabeen. Cabdullahi bn Cumar baa ka mid a, Cali bn Abi Taalib baa ka mid a, Cabdullahi bn Mascuud baa ka mid a, Xasan Albisri baa ka mid a, Saciid ibnu Jubayr baa ka mid a, Ilahay u naxariistay dhammaantoodba. Imaam Almundir baaba saa xikaayooday. Qolo labaad baa meesha ile lagama waayo wax la faadhfaadhe baa waxay yidhaahdeen way bannaan tahay salaada ciidda horteedna salaad baa la tukan karaa, gadaasheedana salaad baa la tukan karaa. Lianna waxay dhaheen haddayna waqtu nahyi ahayn, waqtiyadii aan salaada la tukan karin waa la tukan karaa bay dhaheen. Sababtu waa maxay? Haddaad dadka tidhahda salaad ma tukan kartid, daliil buu mancigaasi uu u baahan yahay, wax daliil ahana lama hayo ayay yidhaahdeen. Wax daliil lama hayo. Imaamu Maalik baa saa qaba, Abi Hurayra saa qaba, Anas ibnu Maalik baa saa qaba, Ibnmundir baa qaba, Imaamu Shaafici baa qaba, Ibn Xasmi baa isaguna saa qaba. Sidaasaana raajixa bay culimmadu yidhaahdaan. Sidaa ayaa raajixa oho salaadna in la tukan karo ka hor kadibna la tukan karo, taasaa raajixa. Waxa laga hadlayo waa bannaanka ciidda lagu tukanhayo.
Laakiin sida hadda oo kaleeta ciidaha la tukada, masaajid dhexdii haddii lagu tukado ka warrama. Masaajidku taxiyatulmasjid ma leeyahay mise ma laha? Taxiyatulmasjidkiibaa tukan haysaa. Laakiin culimadu waxay isku hayaan meesha bannaanka ah ma leedahay xukmulmasjid mise male. Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiye, waxaa la yidhi bannaanka ciidda lagu tukada ma masaajid mise masaajid ma aha? Waa masaajid buuri, laa xukm masjid buuri. Laakiin culimada intooda badan waxay qabaan bannaanka ciiddu wuu ka bedelan yahay, xukmulmasjid ma laha, lianna wax badan oo masaajidka mamnuuc ka abaa meeshaa ku bannaan, wax badan oo mamnuuc ka abaa ku bannaan. Adigu xadiidkii hore baaba wuxuu ku tusinhayaa inuu masaajidka ay lamid tahay, leanna waxaa la yidhi dumarkaan daahirka ahayn ha ka dheeraada ayaa la yidhi, ha ka dheeraado. Walidaalika saa darteed taxiyat masjid baa la tukan karaa kolkii masaajidka lagu tukanay. Culimadu waa qowlan waaxidan, waa muttafaq. Mar haddii masaajid ay tahay wax lagu tukan, inay salaadi ka horeyso waa muttafaq. Laakiin marka la leeyahay kama horeysa waa goorma? Waa markii banaanka lagu tukanayo wey. Isku soo duuduub, haddii banaanka ciidda lagu tukano sida loogu talagalay ah, salaadi ma ka horeysaa mise ma ka dambaysaa? Jawaabtu waa maxay? Waa maya. Wax ka horeeyana male, wax ka dambeeyana male. Wallah subxana wa tacala aclam. Tarku laadaani waliqaamati lisalaati alciid. Halkan waxaa laga hadlayaa aadaan iyo iqaamo ma leedahay salaada ciiddu mise ma laha. Salaadaha waxaa lagu yaqaanaa aadaanna way leeyihiin, iqaamana way leeyihiin, soo ma? Salaada ciiddu aadaan ma leedahay, iqaamase ma leedahay? Baabka fiir wuxuu ku baabaysay tarku laadaani waliqaama. Aadaanna ma leh, iqaamana ma leh. Socodka la socdo unbaa salaada la gelayaa. Waxyaabahan la aqriyana gadaal baan ka sheegi doonaa. Wa canhu radia allahu canhu nabiya sal ly slam salla alciida, ciiddu tukaday, bilaa aadaanin, aadaan la'aan, walaa iqaamatin, iqaama la'aan. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray. Wa asluhuna xadiidkan fi lbukhaariy, Bukhaariguba ku sugan yahay. Waa runtii nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi salaada ciiddu tukaday. Rasuulku markuu salaada ciidda tukaday mana aadaamin mana iqaamin. Aadaanna rasuulku ma aadaamin, wax iqaamahu nabigu la yimidna ma jirto.
5:45.
Miyaa la gelaya?
Meel
Ya
Halkan 5:40.
waaya, marka waan usoo laabanaynaa insha Allah xadiidkaas. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Tarku alaadaani waliqaama, xadiidkaasaan dhexdiisa maraynay lisalaati alciid. Waxaynu nidhi nabigu sala allahu calayh wasalam salaada ciidda wuxuu tukan jiray isagoon la aadaamin iyo isagoon la aqimin midnaba. Xadiidkani daliil wuxuu u yahay wax la jideeye ma jiro oo sharci ah labadaas salaadood, ama aadaan ha ahaado ama iqaamo ha ahaado ama ayi lafdi kaleba ha ahaado. Aadaan iyo iqaamo waan garanay. Muxuu yahay lafdiga kale? Waxyaabahan hadda la isticmaalo oo ahaa asalaatu jaamica iyo salaada ha loo istaaga iyo ayuha naasu iyo kulli waa bidcatun laa asla lahaa. Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu tegi jiray bannaanka ciidda lagu tukado. Allahu akbar buu nabigu odhan jiray sala allahu alay wasalam, laakiin aadaan ma lahayn, iqaamo ma lahayn, ayu lafdi kaleeto oo ay lahayd ma jirto. Arrinkaasina itifaaq weeye dadka muslimiinta dhexdo, itifaaq buu ahaa diinkan islaamka markuu khaaliska ahaaye aan waxba lagu darin. Nebi Moxamed wakhtigiisii saasuu ahaa, khulafaau raashidiin wakhtigoodiina saasuu ahaa. Alimaam Ibnu Maalik kitaabkiisa Muwata'a buu hadalkaa ku qiray, hadalkaa ku qiray. Mas'aladanna waxaynu aad ugu soo marray kitaabul aadaani waaliqaama, haddaad xasuusataan iyo haddii kaleba oon aad ugu soo faahfaahinay. Xukmu tadawuci biragcatayni bacda rujuuci min musalla. Xadiidkii hore muxuu ahaa? Salaad miyuu ka hor nabigu tukan jiray, kadib miyuu tukan jiray bannaanka ciidda? Jawaabtu maxay ahayd? Maya, soo ma aha. Kanna waxaa lagaga hadlayaa salaada markii laga noqdo oo gurigii loo noqdo oo lasoo tukado, salaad ka dambayso oo la tukanayaa ma jirtaa mise ma jirto? Kaa way wax laga hadlaya. Can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa sala allah alay wasalam, laa yusallii kaan tukanin qabla ciidi, ciidda horteed, shay-an waxba ma tukan jirin. Fa idaa rajaca markuu noqdo ilaa manzili gurigiisa, sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Rawaa Ibnu Maaja baa weriye biisnaadin buuna ku wariyey xasanin oo xasan ah. Cafa allahu canka ya bna Xajar.
Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu waxa uu leeyahay, nabigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam salaada ciidda waxba ka hor ma tukan jirin. Waa muttafaq. Intaa hore horeba maxaynu u soo maray? Banaanka markuu tago wax salaadoo ka horraysa nabigu ma tukan jirin, wax ka dambaysana ma tukan jirin. Laakiin mushkila waxay ka dhacday inta dambe. Fa idaa rajaca ilaa manzilihi sallaa ragcatayni. Nabigu markuu gurigiisii u laabto ayuu laba ragcadood tukan jiray, laba ragcadood rasuulku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika saa darteed xadiidkan kadeeta saad u jeedo xadiidkii horuu ka hortegay. Xadiidkii hore salaadna kama horreynin, salaadna kama dambeyn. Nabigu macnaha mana tukan jirin ka hor salaada ciidda, kadibna ma tukan jirin. Xadiidkani dhinaca hore wuu sallimay oo nabigu wax salaadoo ka horreysa ma tukan jirin, laakiin waxay mushkila ka dhacday tacaarudka. U fiirsada kitaabka usuulkaa ciddii la socota, waxaan gaari doonaa baabkan aynu aqrinay ka ku xiga, waa baabu tacaarud, tacaarud aladila ama tartiib aladila. Labada nas kolkay iska hor imaanayaan, ma min kulli wej bay iska hor imaanayaan mise hal nooc bay isaga hor imaanayaan? Hadda xadiidkan iyo xadiidkii hore way iska hor imaanayaan, laakiin bilkuliye iskama hor imaanayaan, hal dhinacun bay isaga hor imaanayaan. Xadiidkii hore wuxuu ahaa nabigu ciidda wax salaadoo ka horreysa ma tukan jirin, wax ka dambaysana ma tukan jirin. Xadiidkan dambena wuxuu yidhi nabigu markuu bannaanka salaada lagu tukanaya tago wax salaada oo ka horreysa ma tukan jirin. Miyay iska hortageen labada lafdi? Maya. Laakiin gurigiisa markuu nabigu u noqdo buu tukan jiray laba ragcadood. Iska hortageen hadda iskama hortegin? Way iska hortageen. Waxay isaga hortageen maadaama xadiidkii hore uu ahaa bacda salaad waxba ma tukan jirin, kana la yidhi guriga markuu noqdo. Guriga marka la noqdo waa goorma? Waa bacda salaad weeye. Halkaa dhinac weeye marka waxay isaga hortageen. Walidaalika saa darteed xadiidkan sanadkiisa Ibn Xajar wuxuu leeyahy waa xadiid xasan ah, laakiin waxaan leenahay xasan ma aha xadiidkani. Xadiidkan kadeetaay xasan ma. Fatxulbaariga ayuu sidaa ku sheegay xadiidkan kadeeto oo yidhi waa xasan, laakiin waxaa ku jira nin la yidhahdo Ibnu Caqiil, ninkaasoo mutakalim waa laga hadlay, horey baynu usoo marray dhowr marna. Hadalka ugu royna la yidhi waa saduuq. Xadiidkiisu marka intaasaa oogu filanba inuusan ahayn saxiix. Saa darteed xadiidkani nin daciifina uu ku jiraa, axaadiid ka isaga ka xoog badanoo saxiixana uu ka hortegayaa. Idan laa xukma lahu, laa xukma lahu. Xadiidkani hadduu asixi lahaa wuxuu daliil u noqon lahaa salaada markii laga baxo laba ragcadood baa guriga lagu tukadaa, laba ragcadood ayaa lagu tukadaa. Ayib, walidaalika saa darteed xadiidkan kadeetaay waxaynu nidhi xadiidkii horaa ka xoog badan, xadiidkii horaa ka xoog badan. Mashruuciyatu salaati alciidi fi lmusalla wa khudbat nnaas. Halkan waxaa laga hadlayaa salaada ciidda masaajida lagu dhex tukan maayo, waxaa lagu tukanhayaa banaanada. Almusalla waa banaanada, iyo wa khudbat nnaasi, dadkana khudbaa loo aqrinhayaa. Wa canhu qaala wuxuu ihi kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allah alay wasalam yakhruju kii baxa yowma alfidri, fidriga maalintiisa, waladxaa iyo udxiyada, waa ciidulfidriga udxada, ila lmusalla meesha lagu tukado. Wa awalu shayin, shay kan ugu horreeyo, yabda uu ku bilaabo bihi isaga waxay ahayd nabigu asalaatu bay ahayd. Aadaan ma jirin, iqaama ma jirin, wax kale ma jirin, salaad bay ahayd. Uma yansarifu, rasuulku waa noqon jiray, salaaduu ka bixi jiray baa laga wadaa. Fayaquumu wuxuu istaagi jiray muqaabil annaasi, dadka wejigiisa, wannaasu dadkuna, walxaalu annaasu dadkuna calaa sufuufihim, safafkooda ay ku sugan yihiin. Fayacidhum wacdinhayay, wayaamuruhum wuu amri jiray. Muttafaqun calayhi. Waxaa kaleeto asxaabiga horan ba xadiidkana warinhaya. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu aadi jiray salaada ciidda iyo salaada ciidul adxaa iyo fidriga, labadaasuu nabigu soo bixi jiray. Banaanka lagu tukanaya markuu nabigu tago, shayga ugu horeeya uu rasuulku bilaabi jiray salaad bay ahayd. Halkaa wax laga qaatay, imaamku ma aha in uu aroortiiba iska yimaado meesha banaanka ah. Imaamku waa inuu dib dhaco, salaada waqtigeedii markii la joogo waa inuu soo galo. Markuu soo galo daliil waxay u tahay salaada waqtigeedii baa la gaadhay. Socodka u socdana allahu akbar ayuu odhanhayaa. Shayga ugu horreeya nabigu ku bilaabay sal allahu alay wasalam salaad bay ahayd. Rasuulku kolkuu salaadaa dhammeeyo wuxuu istaagi jiray meeshaa dadka hortiisa ku quman buu istaagi jiray, waa khudbaynhaye. Dadka dhexdooda ma istaagi jirin, midigtooda ma istaagi jirin, bidixdooda, halkaa dadka hortooda waa meesha imaamku haddaba istaago buu rasuulku istaagi jiray sala allahu alay wasalam. Markaasuu nabigu u khudbayn jiray, waa wacdin jiray, wuu amri jiray, wuu wacdin jiray oo Wax walboo fiican buu nabigu u sheegi jiray sal allahu alay wasalam. Ciqaabta ayuu rasuulku uga digi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuu amri jiray oo hadduu nabigu dadku fuqaraha ay jiraan oo sadaqa loo baahan yahay, war sadaqada la baxa buu odhan jiray. Xataa hadduu dumarku hadalka gaari waayo, way noo imaan doontaaye, wuu aadi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuu wacdin jiray, wuu amri jiray rasuulku. Ciidan hadduu rabo inuu diro dagaal, maalintaasuu rasuulku bannaanka ciidda buu kala dhex bixi jiray ragga, group buu goosan jiray, halkaasuu u diri jiray rasuulku sala allah alay slam. Bimacnaa ciidda waxaa loogu talagalay masaalixda muslimiinta ee caamka in lagu qabto. Dadkii o dhan baa isugu yimid, ka xanuunsan waa in la arko, ka baahan waa in loo gargaaro. Ciidan haddii la diraya maalintaa waa in la diro. Dadku waxay u baahan yihin waa in maalintaa loo sheego, wixii ka qaldan waa in loo saxo. Waa sida loogu talagalay weeye, ciidda loogu talagalay. Wa canhu qaala wuxuu ihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allah alay wasalam yakhruju kii soo baxa yowma alfidri, fidriga maalintiisa, waladxaa, fidrigu waa ciidulfidriga ramadaanka, waladxaa waa ciid ludxiya, ila lmusalla meesha lagu tukanayo. Wa awalu shayin, shay kan ugu horreeyo, yabda-u ku bilaabi jireen bihi isaga wuxuu ahaa asalaatu salaa, uma yansarifu, salaaduu ka bixi jiray. Fayaquumu wuxuu istaagi jiray nabigu muqaabila annaasi, dadka meesha soo qaabilsan, dadka wejigooda buu rasuulku istaagi jiray. Wannaasu dadkuna calaa sufuufin bay ku sugan yihiin. Dadkuna mayna carari jirinoo dadkan baaso salaada markii saa looga baxo aad moodaysa balaaye ina arkeen meehe, way fadhin jireen. Fayacidhum wacdin jiray oo waya'muruhum rasuulku amri jiray. Muttafaqun calayhi, xadiidku waa muttafaqun calayhi. Waxaa wax aad iyo aad looga naxa ah dadka muslimiinta waxaa la amray meelaha khayrka iyo cibaadada inay ugu horeeyaan, haddii laga tegin inay ugu dambeeyaan. Laakiin ibliis baa dhinaca kale u rogay oo qofka ugu dambeeya masaajidka galabu hadda dadku inta badan noqonaya. Kolkii laga baxana kabaha bannaanka lagu gashadaa, iska dhaaf in la sugo kabaha inta la gashanayo in laysa sugo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.